Bismillahi raxmaan raxiim. Aada umahadsantihiin Radio Muqdisho sida wanaagsan oo aad ugu shaqaysaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan. Su-aasha aad weydiisay oo ah in ciidan saaka la keenay magaalada Baydhabo, sax waay, waa ay jirtaa. Ciidamo booliis ah ee heer federaal ah ayaa keenay magaalada Baydhabo. Haddee ciidan booliis oo federaalana Baydhabo saaka uguma horreyn, horeyna waa u joogeen. Insha Allahu tacaala kuwo kaloo badanna waxaan rajaynaynaa in la keeno. Waxaad la socotaa waxaa ka jiro wadanka doorashaa ka jirto, waxaa la rabaa doorashadaas inay ku dhacdo si nabad ah. Cadowga Al-Shabaab ummaddan Soomaaliyeed dhibaateeyeyna waa aad la socotaan. Wuxuu inta badan isku dayayaa inuu qalqalgeliyo nabadgelyada deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada caasimada ee hadda doorashada inay ka dhacdo la rabo. Maalmihii lasoo dhaafay sida aad la socotid, meelaha qaar ayay nimanka cadowga isku dayeen inay talaain qaadaan. Ciidanka la keenana waxay ka shaqayn doonaan nabadgelyada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Baydhabo nabadgelyadeeda ay ka shaqayn doonaan insha Allahu tacaala. Argagixisada iyo cadowga Al-Shabaabna waa la diriiri doonaan. Ilahay idinkii meel walbo ay joogaan waa kula diriiri doonaan. Dalkana haddee dal Soomaaliyeed waaye, ma ahan dal kale. Ciidan Soomaaliyeed haddii la keenayna wax problem oo aan ku qabnaa ma jirto. Insha Allahu waana soo dhaweynayna ilahay idinkii. Waa aad la socotaa, Koonfur Galbeed waxay kamid tahay deegaanada hoos yimaada ama meelaha maamulada hoos yimaada dowladda federaalka. Horeyba waxaa u joogay ciidamada xoogga dalkaa joogay, ciidamo booliis oo federaala joogay. Saraakiisha ciidanka xukumay sida aad la socotaan dowladda federaalka ayaa lahayd. Kuwaana waxay kamid yihiin ciidamadii. Wax problem oo hadda aan ku qabnana ma jirto. Biidnillahi alkariim waxaan rajaynaynaa meelaha cadowga uu soo ataagayo inay cadowga la diriiri doonaan, nabadgelyadana ay ka qayb qaadan doonaan ilahay idinkiisa. Dadka Soomaaliyeed dhammaantood ama Koonfur Galbeed, ciidanka ammaanka dhammaantiis waxaa xil ka saaran yahay badbaadada ummaddan iyo shacabka in la difaaco. Ilahay idinkii waxaan rajaynaynaa shacabka cadowga in laga difaaco meel walba ay joogaan. Dowladda federaalkana waxaan rajaynaynaa inay shaqooyinka ay sii laba laabto oo ay ka shaqayso dhammaan meelaha cadowga uu ku sugan yahay sidii ciidamo loogu diri lahaa, meelihii ay wax ka dhaceen si deg dega gurmadyo loo gaarsiin lahaa, saanad fiicanna loo keeni lahaa insha Allahu cadowga lagula diri lahaa idinkiisa.